Dhalinyarada Galmudug ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabteen xaflad isugu jirta taageero iyo soo dhoweyn oo ay u fidiyeen musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Munaasabadani oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu taageerayay musharax madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, waxaana soo qabanqaabiyey dhalinyarada Galmudug ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Kulankan oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa qaar ka mid a dhalinyaradii ka hadashay waxa ay sheegeen in musharax Xasan Cali Khayre ay taageersan yihiin, iyagoona sheegay inuu abaal weyn u galay shacabka Galmudug. Dhalinyaradu waxa ay sheegeen in musharax Xasan Cali Khayre uu qeyb weyn ku lahaa dhismaha Galmudug, islamarkaana uu dhisay maamul sal adag. Maxamed Xasan Lafoole, Suleymaan Cabdikariin, Ibraahim Xasan iyo Cabdinaasir Cabdulaahi ayaa sheegay in abaalkii uu Galmudug u galay Xasan Cali Khayre ay u gudayaan dhalinyarada Galmudug.
Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaarihii 19aad ee waddanka Soomaaliya, waa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ama juhdiga ugu badnaa geliyey dhismihii dowladdii Galmudug. 49 maalmood ayuu wuxuu u dhexeeyey Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug. Intaas wuxuu u joogana waxay ahayd Galmudug miisaan iyo maqaam federaalka ku leh in meeshaas ay ka hirgasho. Weliba isagoo inta badan culays lagu saaraya ama siyaasadda Soomaaliya aad taqaanaan oo culays badan lagu saarayay, laakiin dheg jalaq uma uusan siinin. Wuxuu go'aansaday inuu Galmudug wax ka soo saaro. Maantay reer Galmudug mirihii uu beeray geedkii ka soo baxay ay harsanayaan, waana madaxweyne Qoorqoor.
Farxi karo maanta meeshay taagantaa Galmudug gaarsiiyey waaye. Wuxuu lagu leeyahay abaal. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof abaal gala waa la arkaa, laakiin qof guday ma jiro. Waxaan rajaynayaa reer Galmudug inaan ka duwannahay taas. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo xildhibaanada ka soo bixi doona Galmudug dhammaantood inay abaalkiisa gudi doonaan, codkana ay sii doonaan. Waana kula talinaynaa weliba. Waxa waaye abaal buu inuu noo galay, dhallinyaradu la shaqeeyey, wax kastuu la qabtay, garoomuu u dhisay, 49 maalmooduu dhex fadhiyey.
Waa ninkii ugu horeeyey ee isku dayay in maamul la dhisayo aan laga fogaynin mucaarad iyo muxaafad, oo ay si midaysan uga qayb qaataan dhismaha maamulkaasi. Sida aad ogtihiin, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre waxa uu ku marti qaaday madaxtooyada rag ka tirsan mucaaradka dowladda oo xilligaasi kana soo jeedo deegaanka Galmudug. Ulajeedada keliya oo uu raadinaya waxa ay ahayd in la helo Galmudug qurux badan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed idilkood waxaan ka codsanayaa awooddii Ilaahay siiyey ee maskaxeed ee wax kasta laheyd inay ka faa'iidaystaan dalkan ayaga iskale, dalkan inay wax ku qabsadaan oo musharaxooda ay soo saartaan. Xasan Cali Khayre cid maanta oo ka qarsan tahay inuu yahay musharaxa dhalinyarada inuu yahay cid ay ka qarsan tahay ma lahan. Sida saxda ahi waxay tahay qof ay ka qarsan tahay ma lahan. Sidaa darteed dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay maantay ninkii dhalinyaraha oon Xasan Cali Khayre taageersanayn waxaan leenahay war hamigaaga soo celi, musharaxa dhalinyarada soo raac.
Cabdidhaanto iyo Xuseen Xaaji Kiib Gowin ayaa dhankooda sheegay in musharax Xasan Cali Khayre uu yahay musharax lasoo tijaabiyey.
Hogaamiye aan maaragtay lasoo tijaabiyey, siyaasaddiisana la arkay, waxqabadkiisa la arkay, wax walba oo maaragtay nidaamka dawliga la xiranana wax badan ka qabtay oo la tijaabiyo oo la arkay weyaan. Sidaas darteed waxaan leenahay madaxweynenimo inaad nagu hogaamiso waad u qalanta, annaguna diyaar baan kuu nahay.
Cidna gartaada ma qaran karto, cidna wax qabadkaaga ma qaran karto. Ilaaha samadaas ku geliyey. Qofka markuu Ilaahay doortana haba ka filan inuu bini aadam wax ka taro. Marka waa ku faraxsanahay bilxaqiiqa xukunka haddii laga qaaday dadka waxaan ahay socialka ku macnaha isticmaalo oo ku kaftamo. Xaqiiq markaan leefka soo galo waxyaabo badan oo waxaan arkay, waxyaabo usug oo xusulka ku hay jiray ya oo baxbaxsada oo jidka noo rogrog ya. Marka waxaasoo dhan haddii hadalkiisa ay maqlaan bilxaqiiqa waxaa waa dami jireen wallah. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha soo dhawow, waa sharfan tahay, annaga agteena sharafaa kuu taalo, tii Ilaahayna waa kuu sii dheer tahay.
Aamino Colow iyo Maxamed Faarax ayaa sheegay in musharax Xasan Cali Khayre ay garab taagan yihiin dhalinyarada Galmudug.
Waxaan rajaynayaana kuna faraxsanahay insha Allah inuu noo noqon doono madaxweynaha soo socda insha Allah, na hogaamin doono, aana ku dayan doono insha Allah.
Kusoo dhawow dalkaaga Soomaaliya.
Qof walbaa tijaabuu leeyahay. Intaa hadda dooran lahayn qof aana tijaabsanayn oo wuxuu yahay aanan ogeyn, inaan dooranaan oroon mid tijaabsan, waayo wuxuu ku tijaabsan yahay runtii amniga dalka. Waa aragteen maalin kasta isbuuc kadib haddii amniga wax yar laga dareemo, dhalinyaro hor leh iyo ciidan hor leh iyo xoog hor lahaana soo galo misbete waa.
Qaar ka mid a dhalinyarada dowlad goboleedyada ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka waday kulmo ballaaran oo lagu taageerayo musharaxnimada Xasan Cali Khayre. Cabdiraxiin Cali Laawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.